Jirta gabadh heesta baryo dambana dadku wadwadeen isbuucyadan dambe, way asturan tahay, wayna heesaysaa. Waxaa la dhihi karaa fanaanadii ugu horreysay ee asturan ee si live ah, iyadoo si yacni sax ku dhow 90% ku dhow oo asturan hees ku qaata. Ayadoo marka erayaday qaadaysay iyo codkeedii bay bulshada usoo bandhigaysa oo ka iibinaysaa, laakiin jirkeeda way asturanaysaa, wuu la qiimo weyn yahay. Gabadh kastoo sharafteeda iyo jirkeeda iyo gabadhnimadeeda iyo dumarnimadeeda iyo haweennimadeeda difaacanaysa oo kor u qaadaysa, oo laakiin aan suuqa keenayn oo dadka aan ka iibinayn, na fariin baan u dirayaa hambalyo ah. Ilaahay ha ku sugo xaqa dhammaantoodna, Ilaahay xaqa ha kusoo hanuuniyo intii dhunsan. Gabadhan marka waxaa la yidhahdaa Hani Yeto. Gabarh hore Hani la dhihi jiraa jirtay oo iyaduna heesi jirtay oo baryo dambe la dhihi jiray heestii way iska daysay oo ka toobad keentay, laakiin dib ugu noqotay oo istiri madhaa shaa meel kaloo laga cabo malaheena noogu tuura, dib bay ugu noqotay. Ilahay kasoo islaaxiyo gabadhan Haniyeta ama Haniyeto, siday doonto baa noqoto. Kolley magacaan waa magac yani aniga igu cusub, yani dhaqanka Soomaaliya, magacyada Soomaaliya la baxdo su doonaba ha noqdo, ama Haniyeta ama Haniyeta, macnahoodii macnihiisa iyo haddii alla kuni siduu ku imaaday dee dadkiisaa og soo maha, laakiin magacaasaa loo yaqaanaa. Way heesaysaa, maaragta cod maasha Allah bay leedahay, haddii alla kuriya muuqaal quruxsan bay leedahay oo asturan. Midda kale waa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, gabadh wax kaga astur, wax kaga quruxsan maba jiraba. Bal kuwa qaaqaawan fiiri, haweeney asturnaa wax uga qiimo badan ma jirto, waayo Rabbulcaalamiin oo adduun iyo aakhira leh ayaa amray inay is asturto. Wuu ogyahay marka inay ku qiimo badan tahay asturka. Mar hadday qaawan tahay dee waba qaawan tahay. Qaawanaanshahaasna waxay tilmaamaysaa qofku uu samaynayo in macaasiya dembiye uu ku jiro, haddii alla koray arrintaa u sababtay. Marka gabadhan waan dhiiri gelinayaa, asturkaada sii wad baan leeyahay. Waan ogahay kuwo badan oo wax afuufay inay jiraan oo dhahaya marka hore jirkaada naga gad inay jiraan. Kuwaas ku niyad jibin, is astur insha Allah, isi sii astur, kusii adkow insha Allah. Inta hadda haysatid inaad wax kusii darti mooyaane hoosa uga degin. Kuwaan dadka buufiyana iska ilaali, waxba yaysan niyadda kaa jibin. Heesahana iska daa, ku darayadana heesaha iska daa, laakiin qof dembi ka maran ma jirto, macaasi ka maran ma jiree. Waxaa sifaadka Ilaahay ka mid a ama tilmaamaha Ilaahay, magacyada Ilaahay, annahu gafuurun raxiim. Rasuulullahi Maxamed wuxuu yihi dadkan haddii ummaddan aysan dambaabi lahayn, ummaddan inta la laayaa kuwa kala la keeni lahaa oo dambaabo toobad keena. Baynamaa addoonku uu dambaabayo, haddana uu soo toobad keenayo, yani uu dembiga ku dhacayo, uu ku noqonayo, ka toobad keenayo, ku noqonayo, ka toobadkeen, kadib Ilahay wuxuu leeyahay: war addoonkayga waxa rabtid samee, maadaama aad i og tahay aniga oo Rabbi aan ku ahay oo aad ii toobad keenaysid, qad kafartu lak. Xadiis saxiixa Muslim ku qoran. Marka dembi cidi kama marna. Anaan idinkugu bishaaraynayo o idiin sheegaya, ummad yahay, qof adduunka ku nool maantada tanaynu nool nahay ma jiro oo 100% dhamaystira. Boqol bal iska daa, 90% qof dhamaystiran wanaagsani ma jiro. Waxaaba dadkan haddii alla kuuran yahay, dadka dembiyada markay ku dhacaan fogeynayo, caayayo, cambaaraynayo oo waa ahlunaar iyo gaalo dhahaya, waxaas been idiin sheegay, ayagoo macaasiya dembiya agtooda yaalla. Hadduu salaada ku wanaagsan yahay dadku xantaa, hadduu soonka ku wanaagsan yahay dadku wax ka sheegaa, hadduu khayrka kala sameeyo dadku dilaa. Somayna arag? Marka dadkan mid walba macaasiya dembibu meesha meel ka wataaye, qof dhammaystiran ma jiree. Laakiin waxaa la doonaya dadku inay noqdaan dhakhaatiir oo kale. Dhakhtarka qofka markuu daawada siinaya, dadka qaarkood daawada way diidayaan, irbadda waa diidayaan, aayar aayar buu siinaya, laakiin ma kala tuurayo dadka anagu. Laakiin dembigu ku dhaco waa fadeexaynaa, waa sii cambaaraynaa, waa ukaasa. Marka gabadhan waa is asturtay ee dhiirigeliya, kuna dhiirigeliya si wanaagsan oo naseexa leh inay xataa heesaha iska dayso. Walaala, heestu wax fiican ma ahan, xaqiiqo weeye. Dadkeedana la wareysanaya. Waa albaabka zinada xaqiiqa ahaan, waa albaabka rag iyo dumar jaanib asaa inay isu dhex yaacaan oo maaragtay daale kufsiga iyo yani daraagiska iyo balaayada ka dhex jirta wey. Laakiin kufsiga magacaysan wey, magacale wey, magac loo bixiyey yani fan haddii alla ku horeeya. Wadooyinkii zinada dhammaan wey, bridgeka loo marayay wey, xishood la-aanta wey. Waxaana wax fiican ma aha. Dadkii ku dhex baaba-ay oo ku dhex noogay, waqtiga uga baxay ayaa maaragtay maanta la wareysanaya. Lidaalika fanaanada hore oo beri dhaweyta dhimatay oo la yidhi il bay u dhimatay, quruxdeeda iyo jirkeeda usoo bandhigaysay, ayaa mowtulfaj'a ku dhacay, geeri deg dega oo caana ayaa waxaa dhacday. Waxay tiri, xaqiiqo weye, tiri, fanku waxa weeye waxaa loo yaqaan taxarush. Taxarush waa maxay?
Qofkii oon ku arkayn ayay hoosta kasoo gelayaan. Gabdhaha waka markay heesaya hoostay ragga kasoo galaan, markaasi naaskeeda hoos ka taabanaya, si beenbeen uga hadlaya, iyagoo iska dhigaya inay maarata taageersan yihiin, garabkay qabsanayaan, markaasi hoos uga xadayaan kelida. Wixiisoo dhan baa wuxuu yahay qashina oo maaragtay ceeb iyo haddii alla koni xishoo daraa. Marka iskaga bax, asturkaada iyo diintaaday si fiican ugu noqo. Haddayse ahayn oo sidaa ay tahay, kuwa badan oo Soomaaliya dhanta, fanaaniinta Soomaaliya oo dhan, kuwaan waqtigan dambe soo baxay o dhan adaa ka fiican oo ka khayr badan. Waayo dembi cid ka maran ma jira saan sheegnay, laakiin dembigaa laska yareeyo. Dhabel bay wada wataan iyagu. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa niyata inay dhahaan waxay jirkeeda usoo bandhigi weyday, macnaha waa caata iyo maarata hawshaas. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxa weeye, haniyatu waxa weeye gabadhii Soomaaliyeed ee la yiri weeye dhuubantii dhex yarta ahayd wey. Xaqiiqa ahaan codna way leedahay oo codkeedii iyo muuqaalkeedii waa qurux, maasha Allah. Ilahay u siiyada, ilahay inaan xafido. Waa tii la oran jiray, ma ahan kuwan mid meelba hilib ka laalaado oo wada dhaxashta noqday oo markay surweel xitaan ay heesayaan ayagoo dhan ba dhinacba ka ruxmay, dhinaca markuu ruxmay dhinaca kale dib buu soo socdo, ayagoo dhan ba hilib wada wataa. Tan waaba gabadhii Soomaaliyeed ee suugaanta Soomaaliya lagu ammaani jiray, ee Soomaalidu geela badan ka bixin jirtay oo faraska iyo qoriga ka bixin jirtay, ee taariikhda lagu yaqaanay weyba, dhuubantii dhex yarta la yaqaanay wey. Marka muuqaalna way haysaa dadka usoo bandhigtay, laakiin xishoodkeeda iyo diinteeda iyo damiirkeeda ka celinaya inay rag masaakiin oo sakaraada oo camalaani dishay oo aan shaqaysanayn oo dantooda adduunya dantooda aakhira seegay inay jirkeeda usoo bandhigto, say maaragtay haddii aan laga horeeyo uga beeciso oo ay u arkaan oo ay ugu raaxaystaan. Waxa way iskala weynta sida aniga ii muuqato wey. Marka Allah xafido. Mararka qaar fanaaniinta qaarkood, gabdhaha qaarkood way xoogaa labis yar isku celcelinayaan si aan loo dhihin xoogaa waa qaawanta, laakiin kama ahan sida muuqaalkooda ah labistoon. Laakiin gabadha wejigeeda waxaa ka muuqda labistoon wey, labis bay raadinaysaa. Dadow, dadkani dembiyay sameynayaan, macaabisi bay sameynayaan. Waxaa jirta dembiye qofkuusa ka fakero har yaabin ku dhex jiro, laakiin toobadaa wanaagsan. Xilligii rasuulka sala Allahu alay slam waxaa jirta xataa haweeney Maka, reer Maka, xumaanta iyo zinada iska samayn jirtay. Lowlaa uu rasuulku yiriba xataa haddaysa caddayn jiri lahayn, haweeney dhagax baan ku dili lahaa. Marka dembiga in la sameynayo, xumaanta la sameeyo xilli kasta waa jiraa, laakiin nasteexa loo baahanya. Nabiyullaahi Maxamed xilligaas haweeneydaas la noolaa oo waqtigaa isla noolaayeen, haddana ummadii dhammaan isagoo keliisa markii lasoo saaray malaayiin buu badbaadiyey. Muxuu ku badbaadiyey? Deganaanshaha iyo wanaag sheega wey. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaa qallafsanaan lahayd oo qofkii dembi ku dhacda naar baata iga dur aad dhihi lahayd, dadka dhan waa kaa kala carari lahaayeen. Laakiin naxariis Ilahay baad u jeclaa oo garabkaada ugu raaricinaysaa. Nabiyullaahi Maxamed waxaa loo keenay nin khamre cabay, waa la karbaashay. Ninkii maalinta dambaa la keenay, maalinta dhowr maalmood baa la keenay khamre asagoo cabaya la karbaashay. Markaasa saxaabada qaar waxay dheheen, Ilaahay ku naclad, ma xishoonayo miya? Maalin kasta ma khamru cabaya? Rasuulka Ilahi wuxuu yihi, sidaa ha samayn, waa walaalkiina shaydaana uga kaalmay. Qofku markuu dembi ku dhaco aad fogeynaysid, shaydaan baad u kaalmaynaysaa, waaba uu siduu jeclaaba inuu isku keeni duruu rabaa. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilahi, soo ma ogidiin inuu Ilaahay rasuulkii jecel yahay? Haddaba ninkaa khamrada cabaya la karbaashay, inuu Ilaahay rasuulkii jecel yahay soo ma ogidiin? Shaydaan ooga kaalmaynin. Marka xataa kuwaan isqaawinaya dhammaantood diintooda iyo rasuulkooda Ilaahay waa jecel yihiin, laakiin shahwadaas iyo adduunyo iyo midaas haddii aan la kuunaya jireed iyo magacaas iyo xoolo un waxay doonaanba ha noqdeen ayaa ka qaalib noqday. Insha Allah iyagana hanuun baan u rajaynaynaa. Keliya waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan firiinta aan idinkugu tilmaamo wax wanaagsan, khayr bay samaysay oo ah labiskaas iyo asturkaas. Waxaana u baran fanaanad asturan. Marka tan oo kale waa wax la dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo, laguna sii dhiirigeliyo xataa heesta inay iska dayso, dembiga kalena iska dayso. Taana waa muhiim inaynu ogaano, walaalayaal. Waxaa laga yaabaa reerkooda iyo familgeeda inuu ahaa ree yani ahludiin oo laga ducaysan jiray. Marka wejigeeda ayay ka muuqataa. Ilahayna waxaan weydiinaynaa in tawfiiqda iyo towbadda waafajiya dhammaanteena. Allah towbadana waafajiyo. Intaas ayaan rabay arrintaas inaan oga jawaab uga hadlo walaalaha ila wadaageen. Aad iyo aadna u mahadsanti.